Aniguna waxaan rabaa in aan halkan ka qiro ama aan ka caddeeyo, weliba anigoo ku hadlaya Somalilanderkan la hadlayaay, magacayga iyo magaca beesha Hawiye, inaan idin idhaahno waxaan si niyad furnaan ah ugu faraxsannahay farxaddiinna, waana soo dhowaynaynaa. Mar dhowna Eebbe agtiisa wax kama ahee, dowlad calan gaara leh ayaad noqon doontaan.
Somaliland. So, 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 Somaliland. So, so, so.
Marka waan idin hambalyanaynaa, waan idin bogaadinaynaa, waan idin jecelnahay. Dowladnimada la sheegana waa midaad haysataan. Ictiraaf keliya diiradda ha saarnaa. Ictiraafku is coming soon. Ictiraafku, siduu wiilkaa yar sheegay heesta, waa kan wirwidaya, soo wirwidaya, soo wirwidaya, soo wirwidaya. Laakiin astaan dowladnimo, dimuquraadiyad, doorashooyin cadaalad ku dhaca, amniga gobolka, intaba waad ku guulaysateen. Faransiiskan haysan, Ingiriiskan amnigan haysan, Maraykan baa haysan, igu wallaahi bilaahi talaa Yurubaa haysan. Waxaan kuu qiraa waa waxay walaal lagu yahay. Wixii aan kuu qirooyo runtaa loola yimaadaa. Ilaahay hayda xifdiyo.
So, so, Somaliland. So, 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 Somaliland.
Waxaan kuu sheegaa, qofka markuu nabad qaato, isku tashto, cadow iska fogeeyo, isasoo mataqaana ruufiyaan uusan soo dhexgeli karin, qola cadow ah aysan dhexgeli karin, midaysan yihiin, Ilaahayaa jecel. Haddaad naxdidne, aday naxlad kugu dhacday. Ilaahay dad uu raalli ka yahay haddaad nacdid, naxaladda aad igu gamaysa aday kugu laabanay. Ilaahay wuxuu jecel yahay in laisku naxariisto, in nabad la helo, in daryeel bulsho la helo. Intaba way soo buuxiyeen, duniduna markhaatiyay ka tahay, xag Ilaahayna raalliyaa laga yahay. War walaalayaalow, aniga waa idin jeclahay.
So, so, Somaliland.
Somaliland waa go'day. Maxaa u go'daa la yidhi? Marka taas marka waxaa la yidhi, marka aqoon warqadaada waa inaad kasoo qaadato, maxaa yeelay dalka Soomaaliya dowladda u dhisantay, waa inaad warqadaada Muqdisho kasoo qaadataa. Bal had u fiirso marka, Somaliland waxay ku adkaysatay, wayna ku adkaysanay intay Somaliland jiraysana Somaliland ahaanaysa. Dadkiina Soomaaliyeed ama ooya ama baqbaqlayn, idinka idin taallaa. Wax xaqiiqa ah waa idin sheegaa, wallahi billahi taala, wax xaqiiqa idin sheegaa. Somaliland ma soo noqonayso. Somaliland Soomaaliya ma kusoo noqonayso. Somaliland Soomaaliya ma kusoo noqonayso. Somaliland Soomaaliya ma kusoo noqonayso. Dal jiroo madax bannaan waay. Ama ooya ama baqlay, idinka idin taallaa. Waxa ficil naga reebay Soomaaliyey, Hawiyow, Daaroodow, Jareerweynow, Reerxamarow, mataqaanaa Dirow, mataqaanaa Digil Miriflow, mataqaanaa Madhibaanow, waxa ficila naga reebay inteena waxa weeye xaasidnimo iyo qabyaalad iyo xumaan iyo uqdad aa ficil naga reebtay. Walaalaheenna, walaalaheenna waaye. Waa inaan caloosha u furnaa, waa inaan caloosha u furnaa. Somaliland walaalkeena tahay, hoo gooso walaalow.
Cadaaladda aan samayno, wax kale iska dhaafay. Dad muslinaan nahay. Nimankan waxa waa Jabuuti oo ka yar oo ka dad yar oo ka shacab yarba dowladda haysataa. Maxaa loogu diidayaa Somaliland? Xaasidnimada aan iska dhaafno. Somaliland waxaan leeyahay aniga hore ha u socoto. Maxaa la yihahdaa, aan taageerno walaalaheen Somaliland, aan ku taageerno ictiraaf. Inta keliya aan u samayn karno waa ictiraaf inay hesho. Marka viva Somaliland aan leeyahay. Wixii ka xunne waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, cadowga Somaliland cagta hoosteedaan leenahay, insha Allah. Viva Somaliland. Alxamdulilah. Viva Somaliland. Somaliland hore u soco. Cadowga Soomaaliya Allaha jibiyo. Calankan tawxiidkaa ku dhigan kor inuu maro waay. Calanka buluuga aabbahay 80 sano jiro ayaa lagu dilay. Waxaan yeelaynana male. Hore u soco Somaliland. That's right. Lugooyo hore dhacdaa lagu bedelaya calanka. Lugooyaa soo dhacday.
Haddii lugaha ku socto midkood la xuslaaga dhaco, marbaa luga laga jaraa, qaar dhagaxa kuulagaa dantaada ku lumisaaye.
Viva Somaliland. Ka naxo nafta waay.
Midkood la xuslaaga dhaco, marbaa luga laga jaraa, qaar dhagaxa kuulagaa.
Saxiix, aad iyo aad.
Inay kala leexato markii ay kala lugaan, haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, miyay kala lulan lahayd?
Calanka tawxiidka ku yaallo kor, always kor.
Inay kala leexato markii ay kala lugaan, haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, alla miyay kala lulan lahayd?
Somaliland waxaan leeyahay ha dhaqaaqdo, hore ha u socoto, cadowgeeda cagta hoostiisa. Ma fahamtay? Aabbahay oo 80 sano jira calankiis buluugga ah usoo dagaalamay hoostiisa in lagu dilo wax la aqbali kara maaha. Ma fahamtay? Somaliland horay ha u dhaqaaqdo, xaqay u leedahay inay ka go'do. Waa la dulmiyey, sida annagana loo dulmiyey, sida Jenaraal Galaal loo dulmiyey. Soomaaliya waxa waye cadaalad kama jirto. Horay u soco Somaliland, xaasidnimada dhaafa. Hawiya wax magaratada ka fog Somaliland. Daaradoo ka fog Somaliland, adigane raabtigaa ka fog, balaaya cuqdadaysan. Viva Somaliland! Horay u socda, guulaysta walaalaheenaatiina, raallina ka ahaada wixii inaga galay.
Adigoo lufunkay cuntee haddaadayo ilaaway, maxaa haatan noloshada adigaa libnaxkaaga dhigay.
Viva Somaliland! Maasha Allah, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, horay u socda. Waa ka xunnaa waxa idinku dhacay, raalli ahaada, waa idinka xaal marinaynaa. Aqoonsi u qaata xal, ma fahamti? Ictiraafka waa xaalkaan idinka marinay, waa kaas, waa idin ictiraafnay.
Inay kala leexato markii ay kala lugaan, haddii aad la yaaban.
Xaasidnimada dhaafa Hawiyow. Daarad waxa waaye waa cadow, ma fahamta? Cadow Soomaaliya waxuu ka yahay male, waa tuug Daarad. Waxa waaye Soomaali wixii kala geeya waa asaga. Reebtigiisa asxaan u samayn waaye oo dirta ma qof kaloo asxaan u samayna, asagii halaagaya hadda u diidanay hore u socdaan. Viva Somaliland!
Somaliland waa dad tashaday 30 sano, maasha Allah, waxbay qabsadeen, sababtoo ay xoriyadda waxay qaateen 1960-kii June 26. Jabuutina ayakaa ugu horeeyay. Xaq ma aha inay Jabuuti ay go'do iyadoo gobol ah sida ay ka tirsan tahay Soomaaliya, maadaama ka tirsan tahay oo hal qabiil degan. Maxaa iyagana loogu cunsuriyeynayo oo loo leeyahay hal qabiila degan, hal qabiil qaran ma noqdo? Yes, wuu noqdaa. Jabuutiba hadday qaran noqdeen ay go-een, ya Hargeysana way noqon kartaa qaran. Weliba Hargeysa ka wax badan Jabuuti. Hargeyso, Sool, Sanaag, Cayn, Burco, Boorame, Hargeysa waa intaasay haysataa oo dhul ah. Ya dad yahow, nabadda wax ka wanaagsan ma laha. Nabad fiicana haysataan, wax meel fiicana haysataan, barwaaqa ku nooshiin 30 sano. Imagine, waa hal qof noloshiisa. Qofkii markaas dhashay 30 sano hadda jiro waa qof waalid ah, waa qof ilmo leh, waa qof ama hal cunug ama laba cunug haysta. Hadduu yaraan ku guursado qofkaasito, hadduu xataa 30-ka sano ama 20-ka sano ku guursado, jaa waa qof reer dhaqanayo, aqli leh oo wax bartay. Waa qof iskuul dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, college, jaamacad soo dhigta. Waayo qof 30 sano jiro. 30 sano intaasaa lasoo samaystaa, lifekaas dhanaa lasoo dhistaa. Marka lifekaas dhan qof soo dhisanayay ya in oo la carqaladeeyo oo dhibaato loo geysto ma fiicno, xaqna maaha, islaaninima ma aha. Ya caalamkan waxaan u sheegayaa dadkaneeto in waxooda la siiyo, sababtoo ah haddii ay sida ay sameyn lahaayeen Jabuuti ay samaysa, hadday waagaa sameyn lahaayeen, maanta dhibkan uma imaadeen. Somaliland waa laga qaldan yahay. Somaliland wadahadal uma baahno, waxay u baahan tahay ictiraafkeeda. Ictiraaf Ilaahaba siiyaba, Ilaahaba aaminsanbo. Qof bini aadan waxay uga baahan yihiin male, just waxay u baahan yihiin leh si ay uga qayb geli lahaayeen Qaramada Midoobay, IGAD, Iyo shirarkaanito Jaamacadaha Carabta daasid iyo meel ay maalgashi ku sameeyaan ee waxooda xoriyad u lahaadaan, sidii dowlad kasta ay ula macaamili lahaayeen unbaa ka dhiman. Caalamkan waxaa u weydiinaya inay u ogolaadaan Somaliland. Somaliland 30 sano waxay Muqdisho qabsan weyso, caasimadii dhan waxay qaban waayeen ayay qabsadeen. 30 sano waxay qaban weysa caasimadii ayay qabsadeen. 30 sano ee caasimadii burburinayeen madaxweynihii imaadabo. Dowladihii hore, madaxweynayaashii hore way ficnaayeen. 40 sano arag madaxweynaha yimid, hal gobol uu heshiis la yahay ma laha, hal qof uu heshiis la yahay ma laha. Even iska dhaaf goboladii, madaxdii hore oo soo martay wadanka uuna xataa heshiis la ahayn, uuna arki karin. Marka dad saas ah sidee wada hadal ula qaadan karaan dad 30 sano soo dhisna oo isjecel oo wax qabsanaya oo raba inay hore u socdaan oo intaas doodayo oo dagaalamayo oo dhahayo annagaa waxayna qabsaneen, oo na tusay inay wax qabsadeen oo na tusay inay hore u socdeen? Maxaa lugta loogu dhegan yahay? Soomaalidiina kale idinkaa lugta isku dhegane, dad hore u socda oo tashaday yaa lugta lagu dheganaan. Somaliland caalamku weydiinaya inay Somaliland ay aqoonsadaan. Wax yarow ka dhiman waxay tahay sidii loogu aqoonsan lahaa inay ka qayb galaan Qaramada Midoobay, shirka IGAD iyo Jaamacadda Carabta shirarkooda iyo caalamka safaaradahooda usoo dirsado. Somaliland way dhisan tahay. Somaliland waxa ka dhisan iyo siday u socdaan, runtaa fiicane, Ilaaha laga baqaya. Anigu Muqdishona waa tegay, Gaalkacyana waxaan tegay iyo Garowana waa tegay, Qardhaan tegay oo Boosaasaan tegay oo Baryaan tegay oo Hargeysaan tegay oo Booramaan tegay oo Burcaan soo maray oo Sanaagaan soo maray oo Sool baan soo maray oo waxaan soo maray Tukaraq baan soo maray. Wax kas dhibaato ah ma jiro. Laakiin Muqdisho iyo Boosaaso, Puntland, runtaa fiican, xabad habeenkii lagama seexan karo. Aniga dagaaladii wadanka waa soo joogay. 1990gii dagaalka markuu bilowday waxaana kasoo baxay wadanka 1992gii Sebtembar ayaa kasoo baxay wadanka. Waan ku jiray intaasoo dagaalan ku jiray, laakiin waan ilaaway 1992gii September up to now 2020 and May aline Marcho waa ilaawa xabadihii. 2016kia mar Muqdisho aaday, aan dhihine 1992gii ilaa 2016 waan ilaawa xabad dhacay, waan ilaawa baasuuka dhacay, waan ilaawa waxaasoo dhan. Muqdishaan tagay, 15 cishaan soo jooga, waan soo joogi waaye. Xabadda habeenkii lama seexan karo, jidkii ma mari kartid, suuqii dhan waa cloud waaye, askariya maraayo, baabuurti waa cariiri, askari qoriga u saaran, askari qoriga safeka ma u xirno, wuu iska furan yahay. Bistoolad baa haddaan ugu jirto, safeka waa iska furan yahay, ma xirno, because wuxuu gaadaya haddii wax lagu dhufto ama wax arko inuu hore ka isticmaalo bahashiisa. Safe ma aha. Marka askari oo tuuto wato uu shacabkii oo meeshii cariiri ah, suuqii cariiri uu dhex marayo, bistooladiisina furan tahay, safe ma aha. Sidoo kale Puntland waan kusoo arkay. Boosaaso waxaan joogay hoteelka la yiraahdo Hotel London agtiisa, hotel u dhow ayaan deganaa. Jidka waxaa noo dhaweyd meesha qaadka lagu gado iyo waxaa noo dhawaa saldhiga askartaa noo, saldhiga booliiska noo dhawaa. Saldhiga booliiska dhowr jeer ayaa lagu soo weerara, maxaa la lahaa, bamboonooyin, xabadaha habeenkii dhacaya. Habeenkii ma seexan kartid, waa baqaysaa goormay dirshada kaaga soo geli doontaa. Laga bilaabo 8da habeenimo ilaa waaga ka barya salaada subax bacunbaa maqlaysa maalin. Marka Hargeysa haddaad tagtidna, askari iska dhaafee, booliis xataa ma arkaysid. Mid military iska dhaaf oo tuuto wate, tuuto mid wata iska dhaaf, kan booliiska xataa ma arkaysid. Inaad jidka taraafikada iyo ku aragtid iyo meelaha oo ilaalinayaan maahane iyo xuduudyada maahane, ma arkaysid askari tuuto wata oo suuqa dhex marayo oo bistoolad wata ama qori weyn garab ku saaran yahay oo suuqa dhex marayo, ma arkaysid. Marka dad heerkaas gaaray oo maanta askartoodii xareeyey, militarigoodii xareeyey, booliiskii xareeyey oo xeryihii joogaan oo loo dacwoonayo oo sharafta wadankooda soo celiyeen oo dhibaato aan qabin, ya aan dhib qabin. Marka waxa loo canaadayo oo loo dhahayo Soomaaliya ku xirantihi, Soomaaliya kuma xirno. Waagay ku imaanayeen ee calanka soo qaadeen Somaliland, Soomaaliya xor ma ahayn, Muqdisho xor ma ahayn.
Koonfurta xor ma ahayn markay imaanayeen Somaliland ee calanka kuu keenayeen. Marka see Muqdisho ugu xirnaan karaan? Su-aasha wataalo waxay tahay, see Muqdisho ugu xirnaan karaan Somaliland markay imaanayeenba Muqdisho xor ma ahaana? Iyagaa calanka kuu keenay, iyaga calanka kuu keenay. Marka see Muqdisho ugu xirnaan karaan? Kuma xirnaan karaan Muqdisho. Ani qof ii keenay nabad oo ani iila soo aada calankiisa uguma fadhiya, aniga wax igama xirno, sababta anaa u imaada asoo xor ahayn. See marka ugu xirnaan karaa? Ma ku xirnaan karaa Muqdisho.
Macaawa waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan guud ahaan shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland ayaan caawa halkan hambalyo uga dirayaa. Reer Somaliland waxay heleen ictiraaf ayay heleen. Waxaa ictiraafay Imaaraadka ayaa ictiraafay. Waa guul usoo hoyatay reer Somaliland. Anigane waxaa ii bannaan in aan guushaas walaalahay kula farxo ayaa ii bannaan, waayo ninka walaalkaa ah waxaa la yidhi waxa adiga jeceshahay la jeclaaw, la jeclaaw. Aniga waxaan jeclaa lahaa Hawiyo mid ah guulaysto, Muqdisho gacanta ku dhigo, Farmaajo ilkaha ka tuuro, iska ayaan jeclaa lahay. Sidaas maantaan Hawiye khayrka ula jeclaa lahay ayaan Somaliland waxaan ula jeclahay kheyr iyo guul. Muuse Biixi, waad guulaysatay. Shacabkii Somaliland way guulaysteen. Marka guushaas, walaalayaalow, waxay u baahan tahay waardiyay u baahan tahay. Guul haddii aan la waardiyeynna guul ma noqonayso. Waxaan saas idin leeyahay, Hawiye intuu guulaystay oo Maxamed Siyaad Barre iska saaray ayuu guushii markuu helay guushii ma waardiyeyn, waardiye kama qaban. Dhexdiisii ayaa weerar isku qaaday. Hawiye wou isdilay, wou isdhacay, wou isboobay. Guushii marka maxay noqotay? Khasaare isku bedeshay. Marka reer Somaliland waxaan ka rabaa guusha aad gaarteen inaad, walaalayaal, waardiyeysaan. See ku waardiyeynaysaan? War gudihiina ninkii xumaado ka daba taga, keena, walaalow dhaha, soo hooya, wax la qabta. Ha ceyrinina, hees xumaynina, hees caynina, hees dacayadinina, isweheshada. Intaasaan idin leeyahay, intaas ayaa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay guushii Hawiye ka khasaartay ayaan arkay. Somaliland hal guul ayaa kasoo khasaartay oo ahayd waagii calanka ay qaateen, way khasaariyeen. Maanta inay ka khasaarto ma rabo. Sidaas darteed ayaan u leeyahay in Somaliland midnimadeeda la adkeeyo ayaan aad ugu baahanahay. Ilaahay waxaan ka baryay maalin uun waa arki doonaa Somaliland oo midnimadeeda adkaysay oo meel Soomaali ku hirato noqoto, ku xafladaysto guusha Somaliland, aan ku guulaysto. Hawiyena usoo duceeya in uu midoobo, ay guula gaaraan. Guushana in la waardiyeeyo mar walba waa in laga fikro. Halkaas ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland dhammaan. Waxaan kaga tegayaa, walaalayaal, inaad mujaahidiinta difaacdaan, inaad xaqiina u dirirtaan. Xaqiina waa haysataan, guulaysta. Calankiina maanta ayaa ka babanayo shaatiinkaan ku qoran. Wax fiican waaye. Dalkiina dal xuraatiin. Soomaali waa dhimatay, shanta Soomaali waa meyd. Marka nin dhintay oo qabri ku jiro oo Allah ya raxma, Cigaal ma soo noolaana? Haddaa asaas wax ku fahmaysaan, Cigaal ma naf ma soo geli kartaan? Waa maya. Shanta Soomaali waa sidaas. Ceydiid ma soo noolaana? Shanta Soomaali waa sidaas. Marka Farmaajo wuxuu u soo socdaa, Ilaahay baan ku dhaartay, inuu dubadkii oynaayey, dubad maalinka oynaayey wuxuu ag fadhiyey nin Hargeysa soo garaacay oo madaafiic ku garaacay oo iska hoosiinaya gabaro kii Hargeysa soo garaacay. Marka walaalayaal, Somaliland inaad guulaysataan baan rabaa, hore u socda. Marka walaalayaal, dal xor inaad tihiin aamina.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Towradda Irir Samaale ha dhaqaaqdo, ha israacdo, ha guulaysato.